Sixirka sidee loo daaweeyaa? Haddii ruuxuu la sixro, xanuunsado, sixirkii noocyadiisii kala gedisnaa, see loo daaweeyaa? Maxaa lagu daaweeyaa? Waxaa lagu daaweeyaa laba nooc. Nooc waa bannaan yahay, noocna ma bannaana. Nooca bannaan waa arrimo dhowr ah. Mar sixirku intuusan kugu dhicin, haddii baad dareenkiisa aad qabto, sixirka ka hortag buu leeyahay, xirsixidh buu leeyahay. Xirsixidhkiisana waxaa ka mid a in aad laasimto adkaarta, adkaarta inaad laasimto. Adkaarta habeenkii markaad seexanayso, waagu markuu baryo, gobolku markuu dhaco, galabtii adkaarta muxuu ahaayey, gurigaaga markaad ka soo baxayso, gurigaaga markaad gelayso, ruuxu markuu adkaartaa laasimo waa xirsixidh, sixirka way ka ilaalinayaan. Wixii la soo guguntay iyo wixii lagu talagalay meelay ka galaan ma helayaan. Shayaadiintii la soo diray markay yimaadaan ruuxani waaba ilaashan yahayba. Leanna adkaartu waxay keenaysaa addoonkan in Ilaahay u sameeyo malaa'ig waardiyeysa. Shayaadiintuna markay malaa'igtaa markay aragto wayba carariba. Ya shayaadiintu way qixi malaa'igta markay aragto way cararayaan. Marka addoonku markuu adkaarta Ilaahay uu xifdiyo, Ilaahay wuxuu siinayaa ximaaya, waa la ilaalinayaa. Taasi waa taxadar, in marka horeba uu addoonku is-ilaaliyo, ka taxadaro. Ta labaad, nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay oo iyadana nooc taxadar iyo ka hortag ah, wuxuu tilmaamay kamaa fi saxiixayn, wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam: man tasabbaxa bisabci tamaraati cajwa lam yadurahu dalika alyowm summun walaa sixrun, buu nabi sal alla alay wasalam. Ruuxii markuu waagu u baryo maalin kasta 7 xabbo oo timirta cajwada ah kuwaa bariista oo subaxda hore cuna, sunna ma qabato, sixirna ma qabto. Timirta cajwadu waa middan Madiina ka baxda, nooca madmadow oo cajwo la yidhaahdo oo timirta nooca ugu qaalisanba ah taqriiban. Timirta noocaasoo kale ah hadduu ruuxu subax kasta 7 xabbo ka cuno, sunna ma karayso, sixirna kari maayo. Oo iyadana waa nooc tallaal ah waay, ka hortag waay. Nabigaa inoo sheegay sal alla alay wasalam, xadiidkaasina saxiixaynkuu ku yaallay. Hadduu ruuxuu sixirkii ku dhaco oo xanuunsado, qaababka iyadana loo daaweeyo waxaa ka mid ah qur'aanka iyo adkaarta lagu daaweeyaa. Waxaa tilmaamaya nusuus fara badan, laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa la sixiray. Xadiidka Caaisha tilmaamaysa, nebiga waxaa sixray nin reer Bani Zurayq ah oo yahuudi ah oo lay dhihi jiray Labiid ibnulacsam. Nebigu sixray sal alla alay wasalam. Nebigu marka sixirkii waa qabtay. Sidee buu u qabtay? Nebiga caqligiisa ma saamaynin, caafimaadkiisa kalena ma saamaynin, laakiin nebigu sal alla alay wasalam wuxuu isleeyahay shaygan samee, inuu sameeyey buu moodayaa, mana samaynin. Sibuu u qabtay. Mudduu nebigu sal alla alay wasalam xanuunkaasi hayey, siday Caaisha tilmaamayso. Nooc waxaa ku dhacay ismoodsiis ah, shaygan waad samaysay, ma samaynin. Dayib, muddo markuu sidaa ahaa ayaa maalin maalmaha ka mida ama habeen ayuu nebigu waxay tidhi agteeda isagoo jooguu Ilaahay aad u baryey. Dacaa wa dacaa, Ilaahay buu aad u baryey, wuu tuugay, Ilaahay buu isu bihinbihiyey. Ilaahay ducadiisii marka waa aqbalay. Wuxuu igu yidhi bay tidhi Caayishoy, ashacartii ana Allaha aftaanii fiima istaftaytuhu fiihi? Ma og tahay buuhi Caayishoy, Ilaahay waxaan weydiistay inuu iiga soo jawaabay? Maxay tahay baa tidhi. Wuxuu yidhi laba nin baa ii yimid, waa laba malag Labada nin midkood wuxuu fadhiistay xagga madaxuu ka fadhiistay, midna xagga luguhuu ka fadhiistay. Ayagoo saa u dul fadhiya yay ku dul sheekaysteen marka, isaguna waa dhagaysanayaa. Midkood baa wuxuu yidhi, maa wajacu arajul, war ninka xanuunkiisu muxuu yahay? War ninku waa jiran yahaye, maxaa haye? Kii kala hadlo wuxuu yidhi, matbuub, waa sixran yahay buui, ninku waa sixran yahay. Su'aal buu ku celiyey, wuxuu yidhi, waman dabbahu, yaa sixray? Ninka sixrayaa waay. Wuu jawaabo wuxuu yidhi, Labiid ibnulacsam, ninka yahuudigaa baa sixray. Wuxuu yidhi, fii ayi shay, muxuu ku sixray? Sixirka muxuu u isticmaalay? Wuxuu ku yidhi, fii mishtin wa mushaatatin wa jifu talci nakhlatin dakar. Waxbuu isku qasay ninkani, waxyaalo badan yuu isu geegeeyey. Shanlo, shanlada lagu shanlaysto, markuu ruuxu shanlaysanaya timaha ka daata qaar ka mida, geedka timirta ah, qolofka timirtu markay baxayso qolof baa saaran. Geed lab ah qoloftiisa markuu midhuhu soo baxayaan qoloftiisa, qoloftaana wuu soo qaaday, wuu ku daray. Intaa markuu isku daray ayuu haddana irbado ka taagtaagay, irbaduu ku mudmuday, waxbuu ku akhriyey, intaasuu isku daray. Su'aal kaluu weydiiyey, labadii malag baa sheekaysanaya macnaha. Markuu ku yidhi wuxuu ku sixray waa noocaas, iyo haddana su'aal kaloo weydiiye wuxu uhi, wa ayna huwa? Sixirkii noocaas ahaa xaggee buu hadda ku jiraa, xaggee buu geliyey? Markaasuu wuxuu ku yidhi, ugu jawaabay, fii bi'ri Darwaan, ceelka Darwaan la yidhaahdo salkiisuu dhigay buu yidhi, halkaasuu ku jiraa sixirkii. Rasuulku marka sal alla alay wasalam waa soo tegey, ceelkii buu yimid, isagii saxaabadiisa qaar ka midoo la socda baa ceelkii yimid. Caaisha waxay leedahay, nebigu markuu ceelkii ka soo noqday buu ii warramay bay tiri. Wuxuu yidhi, yaa Caaisha, ka'anna maa'aha naqaacatu alxinnaa. Ceelkii waxaad mooddaa biyihiis xinnaha marka la qaso, soomaad arki, biyaha ka miirma, ceelkii oo dhan biyihiisii guduud bay noqdeen sida xinnaha oo kale ah. Yacni waxaa saameeyey sixirkii, biyihii ceelka oo dhan buu beddelay, markaasuu dhiig oo kale ka dhigay, biyihiiba guduud bay noqdeen. Geedihii timirta ahaa ee ceelka ka eg dhowaana madaxoodii wuxuu isu wada beddelay madax shaydaan baad mooddaa. Yacni geedihii laamahoodii iyo caleentoodii iyo madaxii oo dhan foolxumada iyo say isku noqdeen madax shaydaan baad mooddaa. Madax shaydaan lama arkine, laakiin waxaa laga wadaa wax kastoo foolxumada meel khatar ah ka gaadhay ayaa la yidhaahdaa waa madax shaydaan. Waa ka qur-aanku waa cabbiray soo maa? Haa. Marka geedihii oo dhanna waa isbeddeleen, ceelka biyihii ku jirayna waa isbeddeleen. Sixirkaas uu meesha ninkaasi geliyey sida culayska uu leeyahay iyo saamaynta ka timid baa waxaasoo dhan isbeddelka keentay. Waxay tidhi markaasaa waxaan ku idhi, yaa rasuula allah, afala stakhrajtahu? Marba haddii sixirkii aad heshay maad soo saartidoo maad gubtid. Ayib, markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, maadaama ilaahay i caafiyey oo ilaahay caafimaad i siiyey, waxaan kahanayaa inaan dadka fitno dhexdooda abuuro. Ayib, inaan fitno geliyo oo fitno abuuro ayaan ka baqayaa buu nebigu sal alla alay waslam. Adiga waa la aasay, meesheedii ayaa lagu aasay. Riwaayo kale waxay leedahay nebiga sal alla alay wasalam malakul Jibriil baa soo degay, wuxuu la soo tegey mucawidataynka, qul acuudu birabbi.